Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo saaka warbixintii ugu dambeysay ee xanuunka coronavirus shacabka la wadaagaysay ayaa sheegtay in qof u dhintay cudurka COVID-19. Warbixintan oo warbaahinta la wadaagaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayuu ku sheegay in saddex kiis ay kusoo biireen kiisaskii hore ee xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Waana kan agaasimaha warbixintaasi la wadaagaya saxaafadda.
2020-kii waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan kula hadli jirnay, iyadoo wasaaradda caafimaadku ee dadka u bandhigaysa heerka iyo xaaladda uu marayo xanuunka COVID-19, iyada oo marinaysa bahweynta saxaafadda ee kala duwan ee halkan ka soo qayb gasha. Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay kusoo kordhay saddex kays oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 kays, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba kays inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland. Ee dadka aynu shaybaadhka u samaynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kale oo weli si habsamiya u socdaa call centerkii oo ay dadweynuhu weli ay la soo hadlayaan, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay soo hadleen 11,207 qof, nambarka guudna ka dhigaysa 488,050 qof. Waxaa kaloo jirta iyaduna in dadka inoogu jira karantiinku ay noqdeen 16 qof oo ay halkii hore ay dad ku soo biireen, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ee xirfadlayaasha caafimaadka ahi ay marayaan 785 xirfadle caafimaad oo iska soo diiwaangeliyey gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon doonayaa maanta inaan caddeeyo oo aan u sheegay dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay oo uu saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeennii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay oo halkan aynu ka rakibnay, si wacanna uu u shaqaynayo, ee kaysaska u dambeeyeyna uu isagu soo saaray, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynuu diraynay iyo in kale, aanay noqdeen isku mid wixii ka soo baxay. Sidaa daraaddeed iminka iyo wixii ka dambeeya aynu ku xidhnaan doono mishiinkeennaa shaybaadhka oo aynaan wax dambe dibadda u dirayn. Waxaa haddaba soo korodhay in marka uu baadhitaankii bato ay kaysaskii soo kordhayaan. Waxaa cad oo jirta in xanuunku uu bulshada ku dhex jiro oo uu bulshadeenna dhexdeeda ku jiro oo laga helayo dad aan dibadda ka iman ama mararka qaarkood aan la kulmin dee cid la og yahay xanuunkaa inay qabtay oo contact ah.